إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, insha Allahu tabaaraka wa tacaala waxaan rabnaa inaan isxusuusino bisha Muxaram fadliga iyo qiimaha gaarka ay leedahay iyo soonka la somayo Mucaashuura, ama bisha Muxaram markay 10 tahay la somayo, ama bishan Soomaalida u yaqaanaan zakada. Allah tabaaraka wa tacaala nicmooyinka addoominkiisa uu siiye waxaa ka mid ah khayraadka inuu iskugu xiriiriyey si uu ajir badan iyo khayr badan u siiyo. Waxaa naga dhammaaday mawsimkii xajka baa naga soo dhammaaday mar dhow. Bishii xajka markii laga soo baxay waxaa la galay haddana bil kaleoo xurmo leh oo qiimo gaara ku fadhido oo loo yaqaano shahrullahi almuxaram, in la sooma nabiga calayhi salaatu wasalaam nagu tirtirsiiyey. Saa darteed waxaan rabnaa marka horta marka hore inaan ka hadalno xurmatu shahrillahi almuxaram, bisha Muxaram xurmada ay leedahay. Aayad ku jirta suuratu Tawba, yaa Rabbi tabaaraka watacaala wuxuu noo caddaynayaa bilaha alla agtiisa inay ahaadeen 12 bilood, kitaabkii Ilahi bayna ku sugnaadeen, waana maalin laga soo bilaabo maalintii Ilaahay samaawaadkii arlada u uumay. 4 bilood xurmale baa ku jira, waana taas diinta toosan ee naftiina bilaha dhexdooda ha dulmininaha buu Alla leeyahy subxana wa tacaala. Gaalada la dagaalama si iyagoo wada jira ay idinla dagaalameen oo yani maaragtay wadajir ula dagaalama, ayba wadajir bay idinla dagaalameen. Waxaadna ogaataan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu la jiraa dadka muntaqiinta ah, ayuu nasri iyo guul siinayaa. Qofka Ilahay ka baqa subxana wa tacaala, Ilahay baa guul siinaya tabaaraka wa tacaala. Can Abi Bakrata Nufeyc bn Xaarith Athaqafi radi tacaala canhu ardaa wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam baa khudba noo jeediyey, oo khudbadaas khudbatu xajatulwadaac bay ahayd, xajkii sagootinka xajkii loo bixiyey ee nabiga calayhi salatu wasalaam ugu dambeeyey macnaha, oo dhowr iyo 80 maalmood ayuu noolaa, yani maaragtay xajatulwadaac dabadeed. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, zamankii waa isbedelay. Zamankii waxaa jirtay, moogtahay, dhaqan Carabtu ay lahaan jirtay oo dhib badan. Si aad u fahamto istidaaradan, inaad macnaheeda fahamto, waxay sameeyeen bilihii xurmada lahaa way xurmay jireen horta, laakiin waa niman dagaal iyo dhac iyo boob ku nool ay ahaayeene, haddii bishii xurmada ay dagaalka ugu soo aado way dib dhigi jireen. Bishan waxayna bish Muxaram mi ahaa, bal safar aan soo horumarina bishaan, sia bishee waan bisha hebel aan soo horumarina, say bilaha bilba u sii daynsanaya usii horumarinayeen. 12-ka bilood saasay ku qasmeen. Rasuulku wuxuu leey calayhi salatu wasalaam, maantadan aan joogo xajatulwadaac, 12-kii bilood sidii ahaayeen bay ku soo noqdeen, oo Carabtu wixii ay qastay, jahwareerkii ay abuurtay meesha wuu ka baxay. Yacni qad istadaara ka hay'atii yowma khalaqa Allahu samaawaati walard. Sanadii waa 12 bilood, 4 bilood xurmo ay leeyihiin, saddex way xiriirtaa, waa Dulqacda, waa bisha 10aad, aan dhehe bisha 11aad, iyo wadulxija bisha 12aad oo Carafaan u naqaano, walmuxaram bisha Muxaram waa bisha koowaad ee hijriga, iyo Rajaba Mudar oo Shacbaan iyo Jumaad Ula wathaani u dhexayso. Xadiis saxiix Bukhaari Muslim ayaa soo saaray. Imaam Alqurdubi raximah llahu tacaala markuu fasiraya wuxuu yidhi, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku gaar yeelay bilaa xurmada leh in la xuso, wuxuuna reebay yani in Ilaahay yani maaragtay la wanaaj, yani maaragtay lagu dhaqmo diintiisii la raaco, in dulmi iyo gardara la sameeyana Alla waa naga reebay tabaaraka wa tacaala. Xurma la xurmeynaa bisha bilahan dartood, yacni dulmiga sidiisa waa xaaraan aslanba, laakiin afartan bilood ugu sii daran, afartan bilood baa ugu sii yani dembigiisaa sii badanaya. Marka haddii zaman kastaba laska reebay, laakiin bilahan si gaara baa laskaga reebay. Marka inaan la samaynin xumaata ayay macnaha Rabbi tabaraka watacaala noogu tilmaamaya ama noogu boorinaya. Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay, waxay culummadu isku khilaafeen taxriimu ibtidaai alqitaali fi shahri alxaraam, bilaha xurmada le dagaal in la reebay xagow ka horta ka bilaabanaya dagaalkaas mamnuuca ahaa. Dagaalka bilaha xurmada lala dagaalamo mansuukh miya ama muxkam mooyaan? Laba qowl bay culimadu iskugu qabsan buu leeyahay Imaamu Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala. Midda ugu horeysa waa bilaha xurmo leh wa annahu mansuukhun bay dhaheen, oo falaa tadlimuu fiihina anfusakum waxay tilmaamaysaa in bilaa xurmada leh.
Yani maaragtay aan dagaalkooda mansuuq yahay. Hadda gaalada in la dagaalamana waa la waana amray, wa amru biqitaali lmushrikiina, wa amara biqitaali mushrikiin, gaalada in lala dagaalamana Alla wuu amray subxana wa tacaala. Siyaaqu nahyiga ama siyaaqa aayadda ama qaabka u socoto waxaa laga qaadanaya buu leeyahay arrinkaas amr Alla u amray waa amri caam ah, laakiin bilaa xurma le gooni ah ayuu noqon hayaa. Qolo kale waxay yidhahdeen maye, ibtidaau lqitaali fi shahri alxaraami waa xaaraam, lamana nasakhin bilaa xurmada leh. Yani fiiri, bisha xurmada leedii ma nasakhin dagaalkan, in la xurmeyna waa waajib. Ya aladiina aamanuu laa tuxiluu shacaa'ir Allahi wala shahr alxaraam wala shahr alxaraam. Halkaa bay diliisadeen. Marka waxaad moodaa inuu muuqdo qowlka dhahaya bilaa xurmada leh xurmadoodu way leeyihiin, gaaladan hadday dhibaato iyo mashaakil ay keenaan sida ay dhibaato noogu geysan kalaa lagu geysanaya. Bal bisha Muxaram fadliga ay leedahay baan wax ka aragna. Ibnu Rajab Xambali raximah llahu tacaala wuxuu leeyahay culummadu waxay isku khilaafeen buu leeyahay, kuwa aragti duwnaadeen bilaha xurmada teeba ugu fadli badan. Xasanulbasri iyo culamo kale waxay leeyihiin shahrul almuxaram baa ugu fadli badan. Culamo kale oo mutaakhiriintana waxay rajaxeen oo saas bay rajaxayaan, macnaa ay raacsan yihiin. Wahab ibnu Jariir ayaa wuxuu ka warinaya Qurat ibnu Khaalid can Alxasan Albasriy inuu yidhi: in Allaha iftataxa sanata bishahri xaraamin wa khatamaha bishahri xaraamin. Allah subxaanahu wa tacaala sanada wuxuu ku furfurtay bil xurma leh, waa shahrul almuxaram, waa bisha koowaad ee hijriga, bisha hadda aan ku jirno ah, ay Soomaalida zake u yaqaanaan. Bil xurmana waa lagu soo khatimiyo bishii Caraf ugu dambaysay, idan xurmay leedahay, maadaama sanadka bilowgiisii bil xurme lagu yani lagu bilaabay laguna khatimay, in shahrul almuxaram ay qiimo leedahay, ay xurmo leedahay iyaa laga qaanay bay yidhaahdeen. Saas ay qabaan, macnaha ay ku tageen. Marka bil xurmo leh oo bilaha ugu qiimaha badan markii bisha Ramadaan laga reebo, waa acdamu shahrin cinda lah bishahru Muxaram weeyaan. Shahrulasamna waa lagu magacaabaa, liannahu wax la xarimay ama xurmadeeda ayaa ad u sii daran baa la yidhahdaa. Fadiila gaara bay leedaho. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu noogu tilmaamay xadiiskii Saxiix Muslim uu soo saaray: afdalu siyaami bacda Ramadaana shahrullahi almuxaram. Soon waxaa ugu fadli badan markii kan Ramadaanka laga reebo, kan Ramadaanka waa waajib markii laga reebo, bisha Muxaram soonka la soomahaya. Wa afdalu salaati bacda alfariidati salaatu leyl. Salaadaha waajibka ah markii laga reebo, salaadaha sunnada oo qiimaha gaarka le ku fadhiyaaya waa salaatuleylka baa kamid ah buu nabiga leh calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu tilmaamahayaa xadiiskaas, walaalayaal, bisha Muxaram inay tahay bil qiimo gaar ah ku fadhido, in la soomana la doonayo, xurmada in la ilaalin la doonayo. Insha Allahu tacala waan arki doonaa siday bal ay culummadu uga hadleen ama siday nusuus u tilmaamayso bishan qiimaha gaarka ay ku fadhiso iyo qofka muslimka ah maxaa la gudboon bishan inuu sameeyo. Waxaan gudbaynaa marka fadlu yowmi Cashuuraa. Haddii bishii xurmada lahayd, hadda intaas waa kelimaad koobane, bishii xurmada hadda intaa ugu tagno xurmanimadeedii, bishii shahrul muxaram ama bisha koowaad ee hijriga, de waxaan galnay 1444 soomahan, bisha koowaad hijriga buu ka bilaabanaya. Bal fadliga ay leedahay yowmu Cashuura in la soomo aan waxaa isaga sheegnaa. Cashuura in la soomo fadli weyn baa ku sugan. Maxaa soomay Nabillaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam markuu ka badbaadiyey Fircoon iyo qowmkiisii? Nebi Muuse iyo reer Bani Israiil kooxdii as u watay qowmkiisii markay isku dayeen nimankii, maxaan ku yidhahdaa, Fircoon inay baabi'iyaan, Ilaah baa ka qabtay. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam shukran lilahi tabaaraka wa tacaala buu u soomay, badbaada Ilahi u badbaadi buu u soomay. Horta halkaasuu ka imaanaya. Rasuulkana calayhi salatu wasalaam fii saxiixi Muslim xadiis ku qoran ku suganaya wuxuu ku tilmaamayey: inii axtasibu cala Allah an yukafira sanata alatii qablah. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala kaga rajeynayaa soonka la sooma bisha Muxaram, weliba maalinteeda 10aad, in sanadii lasoo dhaafay dembidii yaroo naga iga dhacay laygu dhaafo. Marka dembidii horoo kaa dhacay baa lagu dhaafi, sanadkaas soo dhaaftay, sanadka 12-kii bilood soo dhaaftay, dembidii yararko kaa dhacay baa lagu dhaafaya. Toobada mar walba iyadana waajib bay tahay in la soomo.
Ibnu Cabaas radi tacaala canhuma ardaa wuxuu leeyahay, maan arag nabiga calayhi salaatu wasalaam oo ku dadaalaya siyaama yowmin, maalin soonkeeda oo bilaha kale ama maalmaha kale ka fadilay, ilaa maalintan yowmu Cashuuraa mooye, iyo bishan oo bisha Ramadaan, bisha Ramadaanna gooniba uu soomayey, dee soonkii baa la farad yeelay. Maalinta Cashuuraana si gaar buu nabiga calayhi salatu wasalaam uu soomi jiray. Xadiis saxiix Imaam Bukhaari uu soo saaray weeyaan. Xigmada ku jiro maxay tahay marka in la soomo yowma Cashuuraa? Xigmada ku jirta waxa weeyaan, saan hore usoo tilmaanay, waa maalintii Allah tabaaraka watacaala oo badbaadiyay Nabillahi Muuse calayhi salaam iyo qowmkiisa uu ka badbaaday Fircoon iyo dhibaatada uu u geysan lahaa. Nabi Muuse baa soomay calayhi salaatu wasalaam shukran lilahi tabaaraka wa tacaala, asagoo Ilahay u mahad celinaya. Rasuulka calayhi salatu wasalaam in la soomana wuu amray. Xadiis saxiix Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen ayuu wuxuu nabigu tilmaamayaa, markuu nabiga yimid calayhi salatu wasalaam magaalada Madiina, wuxuu arkay ama uu la kulmay yahuudi oo soomaysa maalinta bisha Muxaram ay 10 tahay. Nabigu wuxuu ku yihi calayhi salatu wasalaam, maxay tahay maalinta aad soomaysaan? Waxay yidhahdeen, waa maalintii Allah tabaaraka watacaala, waa maalin aad agteena ku weyn, maxaa yeele Ilaah baa naga badbaadiyey Fircoon iyo qowmkiisii. Nabillaahi Muuse ayaa soomay shukran lilahi tabaaraka watacaala, annagana asaan ugu daynaynaa. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, annaga ayaa idinka mudan Nabi Muuse inaan raacno. Yani waxa weeyaan, adinka diin aad inxiraafiseen, haddana la nasakhay baad haysataan, diin sax ma haysaan. Maadaama diin sax aadan haysanin, Nabi Muuse raacidda iyo waxa uu sameeyey inaan samayno, mahadnaqaasi aan yani maarata aan ku raacno Nabi Muuse, annaa idinkaga mudan. Nabigu wuxuu amray calayhi salatu wasalaam in la soomo ayuu amray. Waxaase fiican in la raaciya maalinta sagaalaad. Yani maraatibka waan arki doonaa, qeybta un kala bixina waa qeybta ugu dambeysa hadalkeenu noqon doonaa biidnillahi albaari. Maalinta sagaalaad in la soomo, xikmada ku jirto maalinta sagaalaad in la soomana waxa weeyaan, saddex qowl ayaan culammadu sheegaan, gaar ahaan Imaamu Nawawi raximah llahu tacala culamadu saddex qowl buu ka soo naqliyaa. In yahuudda la khilaafo, mukhaalafatulyahuudi waa maalinta sagaalaad loo soomaya, yani 9-ka iyo 10-ka baa la isku dari. Qolo kale waxay yidhahdeen, muraadka waxa la wadaa waslu yowmi Cashuuraa bisoomin, maalinta Cashuuraa in soon lala xiriiriya, oo sida hadda yoomaan Jumca keliya in la sooma ayaa mamnuuc ah haddayna munaasabo gaara aysan ku soo aroorin. Hodda korna waa ka soo hadalnay. Qoladaasayse leeyihin marka maalinta Cashuura maalinka in lala xiriiriyaa la rabaa yidhahdeen. Qolo saddexaad waxay yidhaahdeen waa ixtiyaad la dadaalaya, laga yaabay maalinta Cashuuraa inayba 10-ka ahaynba, marka inaad 9-ka iyo 10-ka aad soonto, lacalama maalintii sagaal hadday 8 aheeday ama 9 ay aheeday ama maalin ay noqotay maalintii 10aad ay maalin 9 noqo, si un u waafaqdo 10-kii ugu soo dhawaato adiga calaa xaalin ugu soo dhawaato 10-kii, saas bay yidhahdeen. Qowlka ugu xooga badan waxaa weeyaan la dhihi karaa waa qowlka tilmaamaya maalin sagaalaad waxaa loo soomaya mukhaalafatu yahuudi wanasaara, yahuud iyo nasaara yacni in la khilaafo, ama yahuuddaba in lagu khilaafo soonka ay soomayaan. Nasaara hadda ayaga shaqadooda maba ahane. Guud ahaan waa nala amray yahuud iyo nasaara inaan khilaafno. Qur-aanka salaad markaan dukanay waxaan idhahnaa ihdina siraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waa yahuud iyo nasaara, waddadooda ilaw hana marinin, kuwaad u carootay iyo kuwaad baadiyaysay oo yahuud iyo nasaara. Baadina waa nasaarada, yahuuddan waa loo carooday. Maxaa yeele inxiraaf bay sameeyeen, diintii bay bedeleen, waxaan diin ahayn bay diin ka dhigeen, saasayna ku mutee lacnada. Dadkaasaan mar walba Ilahay waxaan ka barinaa markaan salaada ku jirno in Ilahay naga badbaadiyey waddada uusan marin, waddadii dadka saalixiinta wanaagsanaa, nabiyadii iyo shuhadadii sidiiqiinta, in waddada inuu la mariya inaan weydiisana buu yani maaragtay aan markasta salaada aan ku celcelina. Ayib, marka maalintaas waxaa loo soomaya waxaa dabcan yahuudi baa la khilaafaya, mukhaalafatun yahuudi baa loo soomaya insha Allahu tacala. Marka 9-ka iyo 10-ka waan soomayna. Maraatibu siyaam yowma Cashuura intee heer buu maraya horta? Afar heer buu maraya, afar heer, afar heer ama afar darajo. Maalinta sagaalaad iyo maalinta 10aad in la soomo waana si ugu fiican. Maalinta sagaalaad iyo 10 in isla soomo waa si ugu fiican. Nabiga calayhi salaatu wasalaam yowma Cashuura markuu ka hadlaya, xadiis saxiix Muslim oo soo saaray, waatuu yidhi axtasibu calaa la yukafira sanata alatii qablah, iyo xadiiska Ibnu Cabaas ee nabiga markii la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam la yidhi, Cashuuraa waxaa sooma yahuudda, miyaan raacaynaa soonkoodii? Markaasuna wuxuu yidhi in baqiitu ilaa qaabilin la adsumanna taasica walcaashir, sanadka dambe haddaan gaaro, waa xadiis saxiix Imaam Muslim ayaa soo saaray, sanadka dambe haddaan gaaro 9-ka iyo 10-ka waan soomayaa. Rasuulkana alayhi salatu wasalam waa geeriyo, sanadka dambe uusan gaarin.
Martabada koowaad waa martabadaas, oo martabada ugu fiican marka 9-ka iyo 10-ka lasla soomo. Martabada labaad waxa weeyaan 10-ka iyo 11-ka lasla soomo. Ibnu Cabaas radi tacaala canhuma wa ardaahu ana nabiy sal slam qaal, nabigu wuxuu yidhi: khaalifu lyahuuda, suumuu yowman qablahu oo yowman bacda. Yuhuudda khilaafa oo maalin ka horeysa sooma Cashuuraa ama maalin ka dambaysa. Maalin ka horeysa waa 9-kii, maalin ka dambaysana waa 11-ka, idana sooma. Xadiis Imaam Axmed, Ibnu Khuseyme ay soo saareen weeyaan. Heerka saddexaad, martabada saddexaad waxa weyaan siyaamu taasici waalcaashiri waalxaadi cashar, 3 maalmood, 9-ka, 10-ka, 11-ka in la soomo. Xadiiska Ibnu Cabaas oo marfuuca baa tusinaya: suumuu yowman qablahu wa yowman bacdahu, yo maalin ka horeysana sooma, maalin ka dambaysana sooma. Yani marka in yani la sooma 9-ka waa maalintii ka horeyso maha iyo 10-kii, maalin ka dambaysana oo bacdahu buu soo galahaya. Martabada afraad waxa weeyaan maalinta 10aad keliya in la soomo. Xadiiskii Imaam Muslim oo soo saaray, nabiga alayhi salatu wasalaam yooma Cashuuraa markuu ka hadlaya soonkeeda wuxuu yidhi, waa xadiiska waa nagu soo noqonaya: axtasibu cala Allahi an yukafira sanata alatii qabla, sanadii horeysay dembiga in lagu dhaaf baan rajeynaya. Marka afartaas martabood bay u qeybiyeen culammadu. In la soomo 9-ka iyo 10-ka waa si ugu fiican. In la soomo 10-ka, 11-ka waa martabo kale, way bannaan tahay. In la soomo 9-ka, 10-ka, 11-ka bisha Muxaram. In maalinta Muxaram 10-keeda keliya la soomo idin way bannaan tahay, laakiin se ugu fiican waxaan leenahay waa 9-ka iyo 10-ka in la soomo. Bal waxaaba bannaan bisha 1-deeda ilaa 10-ka in la soomaa bannaanba, shahrulmuxaram in la soomaa bannaan, maalmo ka mid inaad doorataa bannaan. Dadka qaar waxay iska yidhaahdaan oon rabnaa inuu baraarujino, sunno haddaad bilowdo marka sanadkan, haddaad sano bilaab, sanadka dambe waa inaad soontaa, mar walba waajib bay kuu noqonaya. Ma ahan sunno waajib ma ahan, waa ajir adigu kaa maqan. Marka haddii aad bishii Muxaram aad iyadoo saddex maraysa ama afar maraysa aad maalin ka soonto ama laba maalin ka soonto, haddana 9-keeda iyo 10-keeda aad soonto, ama 9-keeda iyo 10-keeda 11-keeda isu darto, ama 10-keeda 11-keeda aad soonto, ama 10-ka keliya aad soontahay, wax mushkila ay leedahay ma jirto. Ha laga faaidaysto marka insha Allahu tacaala, sunnooyinkaasna lagu dadaala, khayr fara badan ayaa noogu sugan, ajir baanu ku helaynaa. Sanadii lasoo dhaafay dembigii aan naga dhacay ee yararka sakaa'irta ahaa yaa noogula dhaafaya. Marka walaalayaal, waxaan jeclaa kelimadii inta aan kusoo koobo oo ku saabsaneeday bisha Muxaram qiimaha ay leedahay iyo soonka la soomi maalinta Cashuuraa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.